Aabe, su-aal kale maku weydiin karaa?
Gabadha lamarkeeda ku siisay maxay isku yihiin xaajiyada gabadha kuu dhashay?
Daris ayay ahaayeen.
Nambarkay ku siisay ma kii maamada mise waa kii gabadha?
Maamada gabadheeda ayay igu tiri, aabe.
Maadaama ay kuu sheegtay maamada in la guursaday oo ilmo kale ay dhashay, gabadha nambarkeeda lagu siiyey ma walaasheena mise ilmaha ay gadaal ka dhashay?
Aabba, waxay igu tiri waa curadeeda. Marka lambarka la isii waa lambarka gabadheeda.
Haddii lambarka lagu siiyey, maad wacdi marka maxaad u haysataa?
Faadumo, haddaan waca maxaan u sheegaa?
Waxaa u sheegi lahayd maana ay weydiinay. Warjirna ninkii keenaa bixiye, gabadha waca oo isu sheeg.
Hooyo, saas dhan uma fududa. Aabe, wac, waxbana ha isku sheegin. Salaan horta, inaan kula kulmaan rabaa dheh.
Taladaas waa baaquli dollar inuu bixiso ma laga sugayo. Ma qofaa qof uusan aqoon iskala kulma? Ma waalantaadii?
Jaamac, qof weyn baa Ilaahay kaa dhigay. Waxaa laga yaabaa gabadha in dhinaceeda kaa raadinayso oy aabaheed u hamuun qabto. Marka waxaan kugula talin lahaa hadda wac oo isu sheeg.
Hooyo, wax kaloo idin keeni lahaa miyaa jiro? Halo.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goosyada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026 Doctor Sanjeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa usoo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.